Abbaaro 6dii subaxnimo ee saaka degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxaa doonyo ay qoryo ku xiran yihiin ayna wateen ciidamada Somaliland ay xeebta degmada Laasqoray ka kaxaysteen ilaa laba doonyood oo kalluumaysato ah, sida la xaqiijiyey. Halka laga kaxaystay doonyahan ayaana ah magaalada meel aan waxba sida uga fogeyn. Ciidamada Somaliland ayaana rasaas ku furay doonyahan ka hor inta aysan kaxaysan, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dhacdadan ayaan weli war rasmi aysan kasoo saarin laamaha ammaanka dowladda Puntland. Gudoomiyaha degmada Laasqoray Cabdikariin Yuusuf Jaamac ayaa dhacdadan ku sifeeyey weerar gaadmo ah oo lagu soo qaaday kalluumaysatada biyaha xeebaha degmada Laasqoray, sida uu warbaahinta u sheegay. Weli khasaare rasmi ah oo ka dhashay lama hayo rasaasta nool ee ay doonyahan u adeegsadeen ciidamada Somaliland, marka laga yimaado inay afduubteen shaqaalihii iyo weliba doonyihii. Gudoomiyaha degmada Laasqoray Cabdikariin Yuusuf Jaamac ayaana sheegay inay tahay markii koowaad oo dhacdadan oo kale ay ka dhacdo degmada Laasqoray, ayna jawaab degdeg ah ka bixin doonaan dhacdadaas. Dhanka kale, sida ay wararku sheegayaan, laba doonyood ayaa lagu afduubtay magaala xeebeedka Baargaal ee gobolka Raas Casayr, u rararnayd shirkad laga leeyahay Somaliland. Afduubayaasha doonyahaas ayaana warbaahinta u sheegay inay u haystaan doonyahan ay afduubteen doonyo saaka laga kaxaystay xeebta degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag.